Cabdirasaaq Khaliif oo mar kale qaaday tallaabo ka nixisay Somaliland iyo Somaliland oo ayadana cafis u fidisay, ballanqaadna u samaysay lacag iyo mansab iyo kursi in ay siinayso.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tiri jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo.
Dib u doorashada Firdhiye maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo Puntland? Muuqaalkeenna ayaan ku falanqaynaynaa caawa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeenna kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like-ga saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka. Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa shalay oo taariikhda ay ku beegneyd 30-kii Agosto 2025 ayaa mar kale dib loo doortay. Waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa doorashadaasi waxa uu ku soo baxay cod aqlabiyad leh kadib markii uu tanaasulay Cabdirasaaq Khaliif oo kula tartamayey kaalinta labaad, ama aan yidhaahdee wareegga labaad, kadib markii wareegga koowaad ay heleen saddexdii musharaxa ee kale ee doorashada uu kula jiray, sida Jamaal Maxamed Xasan iyo Guray iyo Cabdirashiid Macalin, labadoodana ay isku soo hareen. Qalalaaso yar oo hoolka ka dhacay ayaa ugu dambeyn waxa ay keeneen in Cabdirasaaq Khaliif uu gacanta sidaa uu yidhaaho, taasna micnaheeda ay ahayd waan tanaasulay, ee Firdhiyana sidaa uu ku noqday madaxweynaha muddada 5ta sano ah ee soo socota, 2025 ilaa 2030. Doorashadii Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil sidaa ayay u dhacday. Si gacantaaga ayuuna kusoo baxay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee abwaanka. Hadda doorashadaasi maahan inaan falanqayno, balse waxaan u soconno waxay tahay maxay kaga dhigan tahay Somaliland soo laabashada Firdhiye. Soo laabashada Firdhiye Somaliland waxay u tahay nabar lama filaan ah oo mar kale ku taagan. Firdhiye iyo Somaliland waa is yaqaanin, waa ninkii soo hogaamiyey dagaalkii loogu guulaystay ciidamadii Somaliland ee muddadii 7 bilood ah ka socday magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, taas oo ciidamadu Somaliland ay wadeen, ugu dambeynna ka guulaystay maalinkii Jimcaha 25-kii Agost 2023, markaas oo maxaabiis badan gacanta lagu dhigay oo uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Anagoo maxaabiistan iyo waxaa laga yeelaya muuqaalkan muuqaalka xiga ku eegayna, ayaa haddana waxaa soo baxaya su'aalooyin mudan in la isweydiiyo lagana jawaabo haddii ay suuragal tahay, lana eegayo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye sidii uu ugu jawaabayo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, isagu waxa uu doonayaa in Ceergaabo nabad ay ka dhacdo oo wadajir ah. Waxa la eegayana labadani maamul sida ay ku wada dhaqmi karaan. Waxaa laga eegayaa caasimadda Sanaag sida ay noqon karto oo Ceergaabo sida loo kala qaybsanayo, maadaama beelaha ay wada degaan. Cabdiraxmaan Ciro guddi nabadeed ayuu halkaas u xil saaray. Waxa uu doonayaa in ay nabad ka dhacdo. Firdhiyana hadda nin u janjeera in dagaal uu ku qaado maaha, laakiin walow uu ballan qaaday xilligii ololihiisa in halkaasi dadka ay ku celin doonaan. Dadka siday ugu celinayaan waa su-aasha isweydiinta mudan. Ma dagaalaa lagu celinayaa mise qaab nabadeed ayaa lagu celinayaa? Firdhiyo sida waaqica ah ee lagana dhadhansan karo siyaasadiisa iyo hanan maamulkii labadii sane ee uu soo hogaamiyey maamulkani, waxay ka dhigan tahay Ceergaabo in uu ku raadin doono isna qaab nabdeed sidii lagu heli karaba haddii odayaasha dhaqanka la isticmaalayo. Laakiin Somaliland iyo maamulkani in ay wada hadlaan waxaa ka horeysa in Somaliland horta maamulkani ay u fahamto inuu yahay maamul jiro, ayada aysan maamulin, sida iyadaba markii Soomaaliya lala hadlaya ay ictiraaf ugu raadiyaan ayaa ayadana ay ku xiran tahay. Maxaabiista iyo galkooda dambe muuqaalka ayaan ku eegi doonaa. Cafiska Somaliland ay u fidisay ayaan rabaa markaan in aan eegno. Cabdirasaaq Khaliif horta maanta waxa uu la kulmay ama waxaa booqday Firdhiye, si weyn ayuu usoo dhaweeyey. Firdhiyena waa uu ka mahad celiyey, Cabdirasaaq Khaliifna waa uu hambalyeeyey. Tallaabadaasi Somaliland ma aysan filaynin. Shalay markii hoolka uu ka soo baxay ilaa iyo haddaan muuqaalka kuusoo duubaya, baraha bulshada ee inta taabacsan Somaliland dacaayad ah Cabdirasaaq Khaliif inuu guul daraystay xilkiisii iyo lacagtiisii Somaliland oo ugu soo tagayna halkan uu ku guul daraystay, haddana Somaliland ay cafis u fidinaysaa. Xildhibaan Guruuja oo ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi Somaliland ayaa sidan ula hadlay Cabdirasaaq Khaliif, balse muuqaalkiisa la daawarto intaanan falanqaynin.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tiri jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa.
Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kuugu guntata aad weyday, waar saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaaga horreeyey.
Cabdirasaaq Khaliif halka laga filayey inuu u jilicsanaado maamulkaani, waxa uu sameeyey tallaabo kale oo waxa uu la kulmay Firdhiye, gurigiisa kusoo booqday, ku qaabilay. Waxayna ka wada hadleen sidii dowladnimada loo adkayn lahaa, loo daadejin lahaa, loona difaaci lahaa. Cabdirasaaq Khaliifna waa midda uu u taagan yahay, iyadoo dhanka baraha bulshadana ninkaasi waxtarkiisii iyo howlqabadkiisii si weyn uu usoo muuqday, dadkuna ay ugu mahadceliyeen. Waxa doorasho ayaa la galay, laba nin haddii ay tartamaanna ma ka wada farxiso, iyadoo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye hogaamiyahaasna uusan dhankiisa qirayba tartanka in uusan laba nin ka wada farxinaynin, hal dhinacunba ay guusha raaci lahayd, isagoona ugu mahadceliyey sidii natiijada uu u aqbalay iyo sidaa dowladnimada iyo dhiska iyo wadajirka oo ay ugu wada shaqaynayaan. Dhanka Puntland, Firdhiye soo laabadashiisa waxay ku tahay iyadana nabar kale oo lama filaan ah, oo Firdhiye waa nin siyaasadiisa ay garanayaan oo ay ku xiran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho Xasan Sheikh ay ka hoos kacda ayna ku dhammaato, halkaasna maamulkaasi laga yegleelay. Puntland waxay u aragtaa caqabad weyn, laakiin dhan dagaal inay isku qaabilaan, maadaama Laasqori iyo Baran ay Sanaag yihiin, ciidamo Puntland ay joogaan, iyadu si weyn looma filayo, oo waxaa la filayaa in qaab wada hadala lagu keeno oo isimadu ayagu ay isfahmaan, xaalkana lagu soo dhameeyo wada noolaansho. Halka Cabdirashiid Abwaanka oo gobolkaasi isaga saameyn aada u ballaaran ku leh, walow madaxweyne ku-xigeen loo doortay, tuutihiisa in uu xiran yahayna goor hore sii sheegay, ayaa haddana goboladaasi waxay leeyihiin isimo aada u xoogan oo iyagu isfahamsan, in dagaal uu dhex marana aysan suuragal lahaynba. Marka Denitan waxay kaga dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed in uu Firdhiye uu soo laabto, iyadoo wararku ay sheegayeen in Cabdirasaaq Khaliif ay gadaal ka taagnaayeen iyo xubno kale oo doonaya halkaas in ay ku tartamaan, in Deni uu doonayay in ay soo baxaan si ay xisaabta isu bedesho oo uun xataa meeshan ay noqoto meel laga mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxaa la leeyahay tiimka kale haddii soo bixi lahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradi lahaayeen, isaga waa uu aqbali lahaa maamulkan inuu yahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, balse dantiisa shakhsigaah ayuu u diidayaa. Laakiin soo laabashada Firdhiye waxay u tahay isna nabar kale oo lama filaan ah. Labadaasi maamul waxa ay u arkaan in Firdhiye soo laabashadiisa ay u tahay wax weyn. Muuqaalkeenan muuqaalka xiga waxaan ku falanqayn doonaa maxaa lagu xukumayaa militarigii Somaliland laga qabtay ee gaaraya dhowrka boqol ee ku jira maxaabiista magaalada Lascaanood. La soco muuqaalkaasi oo aan diiradda saari doona Corneyl Faysal Cabdi Bootaan oo muddo dhowr sana ah ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Maamulkii Somaliland ee uu halgamayna janankaasi uu ay ilaabeenba, ayna ka soo qaadeen nin aanba jirin.